Jirin. Nin yar baan ka sheekaynayaayo reer Hargeysa ahaayo ku dhintay Canada. Number 14 baa la odhan jiray, laysa 14 ayaa la odhan jiray. Elementarygaygii baa Dumbuluq Elementary School baanu ahay. Inan koo standard two-ya ayaa warqad la yidhi, oday adhiilihii yidhi, Cadan u dir warqadda. Waa standard two. Iminka kuwa jaamacadaheenna ku jiraa ma qori karayaan, walaa Ingiriis walaa Carabi walaa way yaro kadeedanta. Inankii wuxuu bilaabay, warqaddii baa loo dhiibay, Cadan baa loo diraya. Waxaa la yidhi, warqaddaa qor, waxaad tidhahdaa dukaankii masaariiftee Jaamac Yara wuu kacay, naagtiina wuu furay, geeliina 13 baa dhalay, hablaha tii u weynaydna waa la xalaaleeyey. Bal intaasoo Carabiya inankii wuu fakiray, mufakir buu ah, laysa 14 baa la yidhaa. Wuxuu yidhi, warqaddii buu qoray, min fulaan min fulaan min xadrati fulaan. Wuxuu yidhi, addukaan xaqa masaariif Jaamac Yara qaama. Marka halkuu doonaya inuu yidhaahaa divorce, naagtii buu furay, and he opened his wife. Dee albaabadaa la furaayo dumarka iyo daaqadaha. Wadaladaacashan ibn rafaca dayluhaa ila samaa. Haddaba ta ugu xikmad badani waxa weeyaan ina yaroo elementary ku jiro la yidhi inantii weyneedna waa la xalaaleeyey. Wuxuu yidhi, walbint alkabiir laxm saqiir qadaca fi daakhil. Waa Carabi fari kalaasiga ayuu inankaasi sameeyey. Waanu qoranay. Nin la odhan jiray Cabdi Cabaade oo macallin noo ahaa ayaa qaaday, meel baa lagu dhejiyey oo dadkaa loo sheegayey. Horta Carabida saasaynu ku ahayn. Ingiriisku markuu inala joogayna, khayriyadii iyadoo laga hadlaayo oo nin la yidhaha Shaqalamaaya khaarij ka hadlaayo SNM, Ingiriiskiina jooga baa la yidhi, ayaa si qalada buu u hadlay. Markaa Cabdidhibo iyo Ina Saqadhi iyo niman badan baa joogo booliisa. Waxa la yidhi hadalkii bay isku qabteen, Shaqalo lagu soo xidhayey. Hadalka ma la yidhi mise lama odhan? Haddii la yidhi noo sheega, aan idhaahna yaa yidhi. Bal waktiga la yidhi af Ingiriisi uu bedela hadalkaa ka war. Waxay yidhaaheen, if the talk to talk or no talk, say that you say we say. Wax alliyaala wax, laakiin ti waa la fahmay.